Cabdulcasiis Xildhibaan wuxuu soo diray su-aashan oo dhahaysa: ilaa iyo intii isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax guul ah oo la gaaray ma jiraan dagaalka looga soo horjeeda argagixisada? Deegaanadii hore looga saaray qaar ayay dib u soo qabsadeen. Ma la gaaray xilligii uu madaxweynaha dib u eegis ku samayn lahaa ciidanka? Soo dhowow, Xuseen Macalin.
Saaxiibkay Cabdilcasiis waa i baxreynayaa. Isbedelka oo maaragtay madaxda ciidanka dee waa hawl maaragtay madaxweynaha u taalla, hawl public looga discuss gareeyana dabcan ma aha. Marka hawshaas dee dhaliishiisa waa fahanay, waana maaragtay it's noted, laakiin it's not something I maaragtay aan u gadageli doono.
Hoggaanka ciidanka iyo taliska oo sida hadda ku xusnayd bil iyo wakhti yar ka hor, xitaa ciidamadii ugu sarreeyey, ugu tababarka fiicnaa ama ugu qalabaynta fiicnaa ee Danab, mashaakilaad musuq maasuq la xiriira ay soo lug gashatay. Waxaan hore u ogeyn ilaa muddo dheer in cabashooyin badan oo ama hoggaankii ciidanka ah ama wasaaradda difaaca hoggaankeeda ugu sarreeyey ah oo saraakiil badan iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dad badan oo kaleba ka imanaya iyo xitaa golayaashii sharci dejinta oo aan waxba laga qaban. Musuq maasuq heerkaa la eg haddana inuu ciidanka soo galo, haddana la yidhaahdo waxaa dusha laga saarayaa saraakiil hoose oo taliyihii ciidanka iyo wasiirkii difaaca midna kama aanay warqabin. Waxaan anigu u arkaa, dad badanna ay u arkaan runtii, inay tahay in mas-uuliyaddii dhinac la iska marinayo, oo haddii aanu wasiirka ama taliyaha ciidanka aanu ka warqabin dhibaatooyin intaa la eg, sidee ku dhici kartaa? Haddii aanay ka warqabin, shaqadii bay dayaceen, ama way ka warqabeen oo indhahay ka qarsanayeen ama qayb bay ka ahaayeen. Haddii aan isla xisaabtan dhab ah arrimahaas oo kale ka dhicinna, niyadda shacabka, ay kalsoonida shacabka ku qabaan dowladda iyo niyadda ciidanka yaga, wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha naftood hurayaasha ee dagaalka ku jiraan ayaa mar walba wax u dhinmaysaa.
Su-aalaad wanaagsan ayaa la weydiiyey oo Aamina iyo Somali activist. Su-aasha oo borderska oo Somali activist uu weydiiyey waa su-aal aad u muhiima. Waa de bordersku waxay ka tarjumaan dowladnimada iyo gobonnimada. Dal aan borderskiisa u xadidnayn, aan ilaashan karin, waa maaragtay gobonnimadii iyo dowladnimadii ayaa calaamad su-aal fuulaysaa. Ma jirtaa uu yiri su-aasha marka waxay ahayd, qorshe ma jiraa? Yes. Waxaan rabay hadday waa waxaan rabay inaan ka yaro warwareegto hawl National Security Councilka documenti ay dowladdu ka shaqaynaysay muddo sanad ku dhadhow oo qiimeynta khataraha amniga qaranka la yidhaahdo oo dhammaystirmay, oo markii koowaad qaabka comprehensive ah ama dhammaystiran loo fiiriyey ayaa golihii amniga qaranka uu isla qaatay. Sidoo kaleeto golihii maaragtay NCC da iyana loo soo bandhigay oo maaragtay lagu soo present gareeyey. Golaha wasiiradana hadda u socda oo aan jecelnahay in uu isna ka gudbi doono. Khatarahaas marka oo dalka maaragtay la cayimay ayay ka mid tahay xuduudaha baylahda ah oo cirka iyo dhulka iyo badda iyo cyberka ah. Sidii marka looga shaqayn lahaa ayaa ka dhalan doonta markuu cabinetku arrintaas documentigan aqbalo ayaa shaqadii iyo maxaa laga qabanayaa iyo ka dhalan doontaa. Marka hawshaas waa hawl hadda maaragtay ay wax ka bilaaban yihiin oo shaqo ka socoto. Su-aalaha iyo talooyinka Aamino oo ka kooban, ciidanka drawdownka ama post ATMISka noqon doona iyaysan ka mid noqonin Ethiopia iyo Kenya. Dabcan annaga ka positionkeena dowladda Soomaaliya waana caddaynay.
Ciidanka Etoobiya ka mid ma noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka December sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go-aan ay qaadatay. Maaragtay, sababahana de waad garanaysaan, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin maaragtay Etoobiya ayaysan suuragal noqonaynin in ay maaragtay ciidamadaas Etoobiya ay Soomaaliya sii joogaan. Su-aasha Bakool, Amina, runtii weli culayskii waa saaran yahay shacabka, laakiin maaragtay Shabaab awooddoodii oo ay maaragtay wax ku wiiqayeen na waa yaraatay. Xirfado ayaantan ay isku dabciyaan oo ay shacabka isku dabcinayaanna way bilaabatay, oo maadaama shacabkii kasoo horjeestay ayay waxay isleeyihiin yaysan dowladdu idin soo adeegsanin shacabkan oo dagaalka maaragtay idinku soo qaadeen. Marka waa tactic oo ay bilaabeen inay hadda dib u kasbadaan, isu jilciyaan shucuubtii. Marka intaasaan anigu ka ogahay. I think I've exhausted questions. Waa mahadsantihiin.
Okay, adiga mudan. 30 daqiiqo in ka yar ayaa barnaamijka inooga dhiman. 30-meeyo qofna gacanta u taagan tahay. Fadlan su-aalaha aan dedejino, nuxurka aanu ka abaarno. Su-aasha xigta waxaan siinayaa Ibrahim Aadan. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. La taliyaha amniga qaranka waxaan weydiinayaa, markii uu hadalka William Ruto uu ka jawaabayay, waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu aanu ka warhaynin in December wixii ka dambeeya ciidamada Afrikaanka ee joogi doona. Marka waxaan rabaa inuu dadka u sharaxo qorshe wuxuu ahaa in 31-ka December 2024 lasoo gebagabeeyo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee hadda howlgalkooda loo yaqaano ATMIS, ciidanka bedelaya, tiradooda iyo waqtiga iyaguna ay joogi doonaan Soomaaliya. Su-aasha labaad ee taa xigta waxa weeye, heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinaca amniga ma ku jirtaa ama dowladda ma ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Labadaas su-aalood.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aal oo boobsiisi ahaayeen. Aan u dhiibo Honorable Axmed Cabdi Koshin. Soo dhowo.
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Xuseen Macalin, ninaanu aada u saaxiib nahay, systemka nidaamkana kasoo wada shaqeynayna in dooraan. Waan ku salaamayaa, walaal. Su-aal deg dega oo yaro kooban baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan daba socdaa sharaxaadii mudane Xuseen oo bixitaanka ATMIS. Bilxaqiiqa markaan runta eegno, idina waa ogtihiin, anana waanu ognahay inaynaan gaarin isku filaanshiye amni. Hadday taasi jirto oo aynan ka maarmin ciidan shisheeye, ciidan ATMIS bedelayana aad ka shaqaynaysiin, magacee loo bixinayaa ciidanka cusub? Ma kuwii hore baanu koofiyadda ka bedelaynaa? Maxay qabanayaan ama mandate-koodu specifically muxuu noqonayaa? Compositionka ciidanka oo very important ah, maxaa iyaduna compositionku yahay? Tirada ciidanka, waxaa ugu sii muhiimsan kharashka intee laga keenaya. Waxaan la soconnaa oo adna aad og tahay in EU-du kasoo taagan tahay bixitaanka kharashkii ay bixinayeen muddadii dhowr iyo tobanka sane ee ugu dambeysay ay bixinayeen, ay kasoo taagan yihiin. Qaraarkii loo gudbiyey United Nations Security Council 2719, dowladdu waxay dalbanaysay in ay kharashka lagu daboolayo ciidanka bedeli doona ATMIS uu kasoo baxo UN Assessment Fund. Dowladaha qaarna ay diidanaayeen qorshaha, weliba dowlado awood leh aanan rabin inaan hadda halkan ka magacaabo. Maxaa qorshe ka leedihiin ciidankaasi? Se muxuu qaban doonaa? What is their status, mandate-ka, compositionka, sizeka iyo fundska? Su-aasha labaad oo koobanaan raacinaya waxa weeye, dhammaanteen waan la wada soconnaa cadowga Etoobiya Soomaaliya baaxadda uu ku leeyahay iyo meelaha uu ka joogo, iyagoo ATMIS metelaya, iyagoo non ATMIS inay labadaba joogaan gudaha Soomaaliya. Ma jiraa qorshe cad? Bixitaanka iyo siyaasadda waa gooni, laakiin waxaan rabaa inuu jiro oo aad noo caddayso inuu jiro qorshe cad oo lagu bedelayo ciidanka ATMIS Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya. Haddii qorshe cadi jiro, ma jiraan dowlad goboleedyada ay joogaan, maamul goboleedyadu ma idinkala shaqaynayaan oo ma idinla ogol yihiin? Waan kugu soo celiyey.
Labada qof aan su-aalaha ka qaadno, Axmed iyo Ibrahim, maadaama ay min laba su-aal noo hoos geliyeen. Soo dhowo, Xuseen.
Waa mahadsan tahay. I think waa almost su-aalahoodu waa way isleeyihiin oo waxay xooga saarayeen post ATMIS-ka. Waan markii aan de statementkii koowaad ayaan ka arartay in aanan detailkeeda geli karin, sababta ay tahayna waxaa socda wadahadal oo aan dhammaanin oo aan maaragtay haddii aan hadda wax ka yidhaahdo ay wax ka soo noqon karaan. Marka si jumlahaasi ugamaanan tegin. Waxaa jira waxyaabo intii laga heshiiyey ayaan idinla share garayn karaa oo aan horena u sheegay oo kusoo celinaya. Marka kow, su-aalaha koshina si fiican maaragtay u dhigay saaxiibkay, waa ku salaamay. Mandate-ka waa mandate mainly protection ah oo ay protect garaynayaan airportada ama iyo airfieldska iyo dekadaha iyo meelo laga difaaci doono oo aan ka badnayn markii laysku dardaro 23 goobood. Intaas ayaa sawirka ilaa hadda la hayo oo negotiation maaragtay aad u adag laysla soo gudgudbay. Tiradooduna in aysan 12,000 dhaafi doonin ayaa iyadana maaragtay laysla gaaray. Sizeka waaye. Support maaragtay in ay ciidamada Soomaalida ay siin karaan oo dabcan limited ah oonan maaragtay mandate horeeto oo ATMIS waxaa ku jirtay oo u badnaydba inay ahayd inay joint operations la sameeyaan. Hawshaas hadda wax weyn ayaa iska bedelay oo ciidamada Soomaalida inay keligood operation sameyn karaan ayaa caddaatay. Marka arrimaha dhaqaalaha iyana dee waa hawl weli taagan. Magaca weli dee waa hawshiisii maaragtay waa ugu dabamarinaynaa oo maaragtay markii wax kasta laga heshiiyo in de magacaasna maaragtay magaca laakiin si guud arrintan post ATMIS-ka ah nuxurkeeda ayaa waxaan rabay inaan dadka fahamsiiyo. Qorshahan AMISOM uu kasoo bilowday, ATMIS uu isku bedelay. Run ahaantii ATMIS was very disappointing because siduu u qornayd si qurxanay ahayd, laakiin dabakaadeedii waxaan la dabakhi karin ayaa la qoray. Therefore waxaan dhihi karaa mandate-ka ATMIS maba fulinba, because ATMIS qaabka loo design gareeyay waxay ahayd inay noqdaan ciidan mobile ah oo dhaqdhaqaaqa oo la howlgala ciidamada maaragtay Soomaaliyeed. Labadii sano oo ay hadda ay jireen intaas ma dhicin mana suuro gelin. Marka arrintaas hadda anagu mar labaad inaan ku hungowno ma rabno. Ciidamada Soomaaliyeedna waa istijaabiyeen hawsha inay keligood qaban karaan, ay u baahan yihiin support limited ah. Maaragtay marka arrinta oo post ATMIS-ka la leeyahay mainly waxay tahay focusku wuxuu yahay ciidamada Soomaalida sida loo capacitate garayn lahaa ciidamadaas. Waxaa meelaha ay ilaalinayaan maaragtay ama ay joogaan waxaa la ilaalin doono, la joogi doono ciidan Soomaaliyeed ayaa goob walba la joogi doona, ciidankaasoo loogu talagalay inuu noqdo ciidanka marka ciidankaas laga maarmo sii joogi doona meeshaas oo ilaaladeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadan doona. Marka tababaro islamid ay qaadan doonaan, mentorship islamida ayay qaadan doonaan. Marka focusku wuxuu yahay in ay ciidamada Soomaaliyeed ay awoodii la wareegaan si smooth ah. Marka howlahaas marka waa howlo weli negotiationkeedu i socdo. Maaragtay su-aasha dowlad goboleedyada Ma ka og yihiin, mana qeybna kama yihiin? Dabcan yes. Dowlad goboleedyada hadda shirkii maaragtay laisugu yimid waa maaragtay warbixinaa laga siiyey, maaragtay waa ka warhayaan. Ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyadana madaxda dowlad goboleedyadu aaday ula falgashaa, wayna ka warhayaan. Marka qaabka iyo maaragtay hawshan post ATMIS-kaana way maaragtay qeybay ka yihiin. Su-aasha Turkish dealka, I think maaragtay waxaan is leeyahay waa hawl aan weli maaragtay xoog u bilaabanin oo maaragtay weli bilow ah. Mar raba inaan ka hor dhaco. Focuskiisu waa arrimaha sidii baddan ballaaran oo Soomaaliya leedahay loo ilaalin lahaa, ciidankii badda Soomaaliya loo capacitate garayn lahaa. Marka hawshaas waa hawl aanan direct relationship la lahayn arrimahan haddaan ka hadlaynayo ATMIS-ta.
Waa tahay, barnaamijka 23 daqiiqo ayaa ka dhiman. Waxaan joojin doonaa iyo 40-ka markay tahay, maadaama 10 daqiiqo horey nooga halowday. Aan u yeero Xildhibaan Mursan Khaliif. Soo dhawo, Mursan.
Bismillaah walaal Maxamed Xaraare, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan si weyn u salaamayaa saaxiibkay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin inuu caawa barnaamijkan yimaado oo su-aalaha arrimaha amniga ee qaranka ku wajahan uu ka jawaabo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa fursad runtii dad badan oo Soomaaliyeed in dadka dowladda ku matala ama u adeega inay kala hadlaan ama su-aal ka weydiiyaan ama aragtidooda u dhiibaan ay muhiim u tahay. Runtii aniga xildhibaankii hadda iga horreeyey ee su-aashii hore weydiiyey, Axmed Cabdikooshin saaxiibkay, ayaan guddiga difaaca ku wada jirnaa. Arrimaha amniga iyo difaacana si gaaraan uga warqabaa. Xuseen iyo xafiiska amniga qarankana wada shaqayn wanaagsan ayaan leenahay. Shaqooyin badan bay runtii qabteen. Gaar ahaan waxaan ku ammaanayaa xafiiska amniga qaranka oo la taliyaha amniga qaranka Xuseen uu yahay maareeyaha ama agaasimaha ama maamulaha guud. Threat assessment oo heer qarana ama falanqaynta khataraha nagu wajahan heer qaran oo ay mar dhow soo saareen, oo markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya intii burburka kadib kolley aan anigu ka warqabo lasoo saaraa, waqti badan ay geliyeen, howl badan iyo falanqayn badan ay gashay. Laakiin ciidanka iyo dagaalka istaraatijigiisa uu dagaalka Shabaab lagula jiro oo hadda in laga xoreeyo degaan badan ay ahayd, waxaan ognahay inuu hakad galay muddo dhowr bilooda ugu yaraan. Intii horena waan taageernay, welina waan taageersannahay, xildhibaan iyo muwaadin iyo madaxba. Waxaase muhiima khaladaadka dhacay ee cashar in laga barto ay tahay. Labaan u kala qaadayaa in labadaba muxuu ahaa runtii si dhaba looga garaabo, waxna laga bedelo. Mid waa